Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiyaamada nagala socotiin inuu subgelinayno barnaamij khaasa. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Gabadh baan ka qabanaya hadda. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga, meesha naga soo wacaysa, walaashay?
Faadumo, Canada in kasoo wacaya.
Okay, hore u gal Faadumo, welcome, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Hore.
Horta hore waxaan rabaa wadaadkan shalaan fiirsaday oo meesha kugula jiro waxa dagaal iyo oo maaragtay oo dhiirigelin siinaya reer Muqdisho inay meesha ka kacaan. Marka horta hore waxa waaye qofka wuxuu awaabsado, waxa adiga cunuga adiga awaabsatid adiga wax ku taraayo, cunugaad adiga awaabsanin wax ma ku taraayo. Aniga hadda hooyahay wiilka aniga aan dhalo haddaa aabihiis aan siiyo, aabihiis korsado, aabihiis wax ku taraa. Aniga inaan hooyo ahay waa ogyahay, laakiin aabihiis oo jacaylka badana, aabihiis oo u badana. Marka waxa waaye Farmaajo waxa waaye 4-tii sano lasoo dhaafay wuxuu abuurayay wax la dhahayo power, individual power system, inuu asaga keligiis oo awoodda ou yeesho oo asaga wuxuu rabo muquujiyo. Maantana taas wayba iska caddahay. Dadkii shalay baarlamaanka ka qayliyey oo diiday maaragtay in loogu daro, maxaa la dhahaa, yani 2 years in loogu daro diiday. Maanta guryahoodii waa aadi waayeen, xala hoteelada qaarkood seexdeen.
Marka taas maxay ku ka cabsanayaan?
Ha, marka taas maxay ku caddaynay? Taas waxay ku caddaynaysaa powerkii Farmaajo inuu Muqdisho ka shaqaynayo, gobolada kale yooba ka shaqaynay, laakiin powerka Farmaajo inuu ka shaqaynayo Muqdisho iyo dadkii oo asaga oo beertayna inay sacabada u tumooyeen. Dadkii oo Hawiyaha ahay oo afar last 4 years oo ku qarash gareeyay lacag, miduu shaqo geeyo, miduu maaragtay oo ka dhigo askarta dharka cad, miduu yacni dadkii oo dhan waa kala iibsaday. Yaa u soo Hera marka dadka waxgaradka ahaa, siyaasiyiinta u soo Hera maahano. Marka siyaasiyiinta wuxuu dhahay community yar waaye kuwan, maaragtay, waa iska daberi kartaa, waa iska layn kartaa. Marka tii aana hadda muuqato. Marka yani jawiga ay wax u socdaan, haddii annaga aan qaylinin iyo haddaan qaylinan, aniga Muqdisho waan ku dhashay, ma fahmina. Waxa waaye Farmaajo wuu 2 sanana waa loogu daraa, waana sii joogaa, because dadkii horta rabaayad camal waaye, maba hadlaayaan. Dadka reer Muqdisho ma soo banaan bixi karaan. Fiiri daraad nin oo Mareexaan
oo musharaxiinta ay qabanqaabinayeen waa sheekada waa
Waxaas wax ka waaba Xamartii ay ku dhasheenaaba waxaba loo fadhiistabo, meeshay ku banaan bixi lahaayeena loo fadhiistay, damqa waayeen, dadkii guryihiay kasoo bixi waayeen. Marka maxaa muuqda? Brain wash in lagu sameeyey dadkaas, brain washa lagu sameeyey, caqligiyaa laga dhaqay. Waxaa looga timbareeyey Farmaajo inuu wadani yahay, waxaa looga timbareeyey Farmaajo inuu dadku ninka dadku turaayo uu yahay. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo waxa isdabayaacayo oo dhanba inay tuugan yihiin. Dadka waxaa laga dhaadhacsiiyey madaxdaas waddanka wax usoo qabato dhanba inay tuugan yihiin oo Farmaajo keligiis oo wadani yahay, Farmaajo keligiis.
Dad fikiraya oo adduweynaha la socday
Waxaa looga dhaadhacsiiyey maba jiroba wax la dhahaayo ee community system oo dadka meesha degan oo wax u cadiyo ama wax u sheego ama waxay xaq u leeyihiin u sheego, waxaysan xaq u lahayna u sheego. Jidadkiyaa 4 sano ka xirnaa way hadli waayeen. Aawo dadka aqoonyiinta oo dhulka degan inay dhaha maahano waxaan xaqdarro waaye, soo baxa aan dhagax iska qaadne? Maxay u dhihi waayeen? Maxay u tusi waayeen waxyaabaha oo waddanka ka socda inay wax khaldan yihiin?
Video baa la ii soo diray maanta. Waddo caadi ahayd xalay ayaa isla maanta waxaa la dhigay dhagxaan waaweyn. Bajaajtii baa meelay martan weyne, markaasaa 20 nin baa loo yeeray, bajaajta qaada baa la yidhi. Haddaan soo gelinayaan tusaya dadka. Bajaajtii baa dhagaxii la kor dhaafinaya, xagga kale laga geenaya. Marka ninka marka waddooyinkii saa u xidhay meel walbana, muxuu ahaa, dhigay dhagax weyn, dadkiina muxuu ahaa ku sii daayey argagixisada wixii ka soo xarooday ee Al-Shabaab ah, intuu bastoolada u dhiibay dadka laayay yidhi. Ninkaasaa la raba inuu weli haddana sii xukumo dalka. Marka waxa weeyaan Maariyaa markuu leeyahay reer Muqdisho ha kacaan, xaq buu leeyahay inuu dhaho, sababtoo ah lama dhooran karo. Waxa weeyaan xarkahay goosatay middan ninka waxa
Maya, fiiri, adiga yaa kicinaya, yaa kicinaya? Aniga hadda xaafadayda dadka markaa wareysatay waxay ku leeyihin Farmaajaan rabnaa. Adiga yaa kicinaya marka ii sheegba.
Waayo rabaan, muxuu qabtay? Wuxuu qabtay ma lahan.
Waxay ku leeyihiin 40-tan sano nabadii ana aan aragnay hore maba u arkin. Annaga waxaan arkaynaa Farmaajo inuu qaldan yahay, waxaan arkaynaa Farmaajo inuu terrorist yahay, Farmaajo waxaan arkaynaa inta uu qaynuunka waddanka dhisi lahay, kala dambayn samay lahay, inuu ku mashquulay inuu power keligiis yeesho oo powerkiisa dadka u isticmaalo. Annaga waa arkoynaa.
Dadkii waxgaradkaa nahay waa arko, laakiin dadkii meeshii joogay oo annagaa un damqanaynay oo 30-ka sano dhibaatada ku jiray, dadkii waxaa lagu sameeyey maskaxdiyaa laga dhaqay.
Waayan darro wallahi, haye.
Ha, maskaxdiyaa laga dhaqay. Marka maba hadli karaanba, waaba iska shiban yihiinbo. Daga soo bax maanta, cawadii biri soo bax hadaa tiraahid, ma soo dhaqaaqayaan, ma fahmino. Marka waxa waaye Farmaajo awoodiisa meel walbo.
See dalka loo dhaafin karaa ninkan oo maaragtay dalku ay uga dhici kartaa doorasho xor iyo xalaala? See uga dhici kartaa?
Ninkan waddanka waxaa loo dhaafi karaa inuu Ilaahay hidaayo personally asaga usoo dejiyo, inuu waxa uu wado uusan meel ku gaaraynin inuu Ilaahay dareensiiyo, inuu ummaddan dhibaataysneed 30-kii sano dareemo oo hadduu dhiig muslin ah ku jiro waayo, dhiig muslin ah hadduu, because fiiri, Soomaaliya dagaal wax ma layskaga qaadayo. Maxaa la dhahaa, qof walba military waayo oo Muqdisho jooga oo xabadaa gurigiisa u taal, xaqiiq waayo taas, anaa soo arkay. Ma fahmino? Marka waxa waaye dagaal haddii la sameeyo ummaddaa ku dhamaanaysa, asigana ma faa'iidayo, ummaddan kalena nolosha u dhaafsiina, asigana nolosha is dhaafsiina. Marka asaga qof keliya waaye inuu Ilaahay subxaana watacaala asaa qaluubta bini aadanka rogrogo, caqligan oo dabaalnimada oo ku fikiray inuu dadka addoonsado iyadoo lagu jiro qarniga 21aad, inuu Ilaahay caqligiisa bedelaa, dareensiiyaa dadka inay dadkiisa yihiin, ummaddan inay dadkiisa yihiin, inuu u tanaasulaa oo si sharaf leh oo iskaga taga ura Soomaaliyey, war waa aniga waa ifahmi weyseen.
Ama waan ku fashilmayba, lama fahmi waay. Wuu ku fashilmay, sababtoo ah wuxuu ku fashilmay inuu dalka nabad ka dhigo, wuxuu ku fashilmay inuu doorasho dalka gaadhsiiyo, wuxuu ku fashilmay in maaragtay dowlad goboleedyadii uu la heshiiyo. Marka inuu qirto weeyaan uu yidhaahdo waan ku fashilmay inaan dalkan hogaamiyo, waan iscasilayaa, bye bye, hadduu caqli leeyahay weeyaan. Laakiin waxay u muuqataa wax ma garte, wax ma garte, ma tanaasule ayay u muuqataa oo ah.
Maya, ma dhahaayo. Wuxuuse saas u dhehaynin balaynka asaga watay oo ku fikiraayo waddankan inuu qabsado oo afduubto oo maaragtay oo wuxuu asaga raba ka sameeyo, yacni ninku haminaya waay. Marka laakiin haddii uu aniga qof hadda aan arki, fiiri, markii uu weeraray Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo ku weeraray hotel, markaasay shacbiga kici lahaayeen. Markii uu xabadaha ku furay, maxaa la dhahaa, dadka strike oo samaynayay oo xabadaha wadanin, maxaa la dhahaa, markuu xabadaha ku furay dadka soo bixi lahaayeen. Maalin walba waa la maaweelinayaa dadka, maalin walba shir beenaa meel loogu abaabuloyaa. War Turkigan Farmaajo ay la jiraan, UN-ta Farmaajo ay la jirtaa, dadkaan oo dhan, because haddii kale asagay farta ugu yeeri lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen war adiga waa lagaa badan yahay, adduunyadana kaa badan, qof kaligiisaa tahaye, war si dhaqsiya u sameey, maxaa la dhahaa, go'aanka doorashada loo gaaro, waddankaana horaha u socdo. Ha niman oo akhyaaro oo guryahoodii kasoo tageen oo dadkooda system iyo constitution u dhisan yahay laba laba bil meesha iska joogaan. Marka caqligiina idinka fikira, fikira bal, maxaa hadda dad waaweynaa nahay, bal fikira idinka.
Waa runta, waddankan badbaado u baahan yahay runtii. Farmaajona wuxuu 40 sano ka shaqaynayey sidii uu ku joogi lahaa by hook by crook, isla markaasina ciidan buu dhistay. Waana sida aad sheegtay, dadku waa la kala iibsaday oo been iyo propaganda iyo muxuu ahaa laaluush ayaa lagu kala qaybiyey. Waxaa jirta markii uu maaragtay yimid, hadda waxaa la ii soo diray listi safaaradahoo dhan wuxuu geeyey, beeshiisuu geeyey, Mareexaan buu geeyey. Listi baa la ii soo diray.
Waxay ku leeyihiin war Hawiye oo dhanba waa tuugo.
Marka wuxuu sameeyey systemkii horeeto, systemkii hore ee Siyaad Barre uu dalkan ku haystay 21 sano ayuu sameeyey, inuu meel walba beeshiisa geeyo, ummadaha kaleeto dhanna uu ka dhigay qarandiid iyo muxuu ahaa
Qaranduud.
Qof la shaqeeya uu ka dhigay, isaga inuu maarata wadani yahay. Xaqiiqaduna waxay tahay ruuxa la shaqeynaya ruuxa la shaqeynaya shisheeyaha waa isaga.
Wuxuu ka dhaadhacsiiyey Mareexaantaaba markaa la hadashid ee waxay ku leeyihiin Sheekh Shariif ma ogi, inta kale tuugo waay, ay meel wad.
Wallahi haddii tuug jiro, Farmaajona ka tuugsan male xaqiiqadii, sababtoo ah dalkii dadka buu khiyaamay. Xaqiiqada weeyaan, runta laisu sheegayaa.
Sababtoo ah xaqiri khiyaano nagu soo galay.
Farmaajo wuxuu ka amar Waa Afaweerki. Afaweerki nin dictator 30 sano haystay ayuu ka amar qaataa, wuxuu ka amar qaataa Abi Axmed, Abi Axmed buu ka amar qaataa.
Hitler waaye. Maya, kan oo waxa jooga, maxaa la dhahaa, Eritrea waaba Hitler waaye, waaba cad yahay warkiisa ninkaas.
Marka waa
Axmedow, Axmedow, Axmedow.
Eritrea kasoo baxdoo dhan.
Faadimo, Faadimo ii dhib, Faadimo ii dhib.
Maria kula hadlaya, Maria kula hadlaya weriyaha.
Haye.
Haye, go ahead.
Assalaamu calaykum walaashay Faadumo, ma maqashaa? Ma xaggee naga Xaggee naga soo wacaysaa? Waan ku faraxsannahay inaad nagu soo biirto. Canada magaaladee?
Ah, Canada, Toronto, Toronto.
Abbaay, aniga waxaan ku dhashay Cisbitaal Martini, kowdhe, ma maqle?
Sax, haa.
Aabbahay wuxuu ahaay ciidamada cirka Soomaaliya, hooyada dhakhtarad bay ahayd. Waxaan deganayn meeshii la oran jiray, haddaad taqaano Feri. Waxaan kuu sheegaa, Jira Wax Buudhan ma maqashay? Jira Wax Buudhan meesha la yidhaahdo.
Haa, si fiican, si fiican, haa.
Marka waxaa ogaataa Dadka indi ma Argentina maana, Jira Wax Buudhan waa Beexaan iyo Kaaraan waaye.
Argentina.
Feri, wax kuu sheegay, waxaan ahay
Argentina intay ku taalahay? Sanca markii laga degdegto waa inoo Argentina.
Waa fog tahay taas.
Argentina oo kugu cusub tahay, haa.
Ma igu cusba. Xerta Sheekh Muxudiin Cali aan ku dhex ku ag dhashay. Sheekh Muxudiin Cali ma taqaan?
Marabio, ah, sax.
Marcelioni Barkish iyo haddaad taqaano si bunde iyo Feri ku sheegay abbaay.
Marcelioni, haa, si fiican, haa.
Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar asalaan ahay, indigenous Xamar dadka u dhashay baan ahay, ma fahamti? Marka xaq baan u leeyahay inaan ka Axmed barnaamijkii shalay aad fiirsanaysay oo soo galay, uu fiirsanayey, uu soo galay, comment buu iisoo qorayey. Siduu kuu sheegayna gar baan u leeyahay dadka. Firi, waa baahanahay, baktiga looma cunaa baayo. Waxaan aqaan aniga ilma adeeraday, waxaan aqaan u shaqeeya ama xukuumadda ama askar u ah ama maxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaareyaal u ah ama ehelkay ama duqa magaalada u ah ama wasiire u ah, ma fahamti?
Sax.
Oo kula Farmaajaan rabnaa, ma fahmaysaa?
Sax, haa, waxa kuu sheegaya waa haday, haa.
Okay, marka anigu waxaan aaminsanahay in birta la iska aslo, Farmaajo in la iska celiyo. Farmaajo wuxuu taagan yahay, waxay Soomaalidu ku maamaadaa, hal naag ama hal qof oo dumara hal nin kuma, laba nin kuma wada xiranta hal mar. Kursigan waa qof dumara, 4-tii sano uu soo qabay wuu dhammaystay. Hadduu ka degi waayo, wuxuu taagan yahay xaaraanaan ku haysanaa ama xoog. Marka sharci la isaga fir ah waa nin naaguu furay oo saddexdii dalqadood ka dhammaatay. Faadumoy rabale xoog bay igula joogaysaa, igu naag noqonaysaa. Ura ninkan haddii la waayo sharci, si sharci ah inuu ku dego ama Ilaahayna dhaafiyo, in la iska celiyo, birta la iska aslaa qaba anigu ra'yigaasaan qabo.
Maya, dagaal wax dagaal doqona abuuro. Farmaajona xaqiiq waaye, mentality ma fiicno haddii Ilaahay laga cabsanayo, annagoo aanan dacadeedeynaynin oonan maaragtay caayna aysan ahayn. Nin dagaal abuurayo waa nin doqona, laakiin ninkii ogol hadal, wada hadal iyo wax wada faham iyo haddii uu gartiisa qaadanayo oo meeshii oo xalka imaan karaa, because xisaabta maxaa loo bartaa? Iyada xisaabta waxay dadka baraysaa, hal su'aal haddii lagu dhiibo, waxaa la rabaa inaad ka jawaabto, ama fahm ama faham, sidaad rabtid adigu u keen inaad ka jawaabtida. Markaas haddaad ka jawaabto, problem solver aa tahay. Laakiin Soomaaliya waa ka jawaabi waaye problemkana, Farmaajo waa ka jawaabi waaye, berow oga jawaabo waaye. Wuxuu isku dayanaa marka inuu dadki laayo, dagaal abuuro, dagaalla doqon le abuuro xaqiiqdii.
Ma diidaysaa marka? Fiiri abayo, halo Faad, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaya, haa.
Tirarkan la qabanayo iyo waxaan iyo kida iyo inay yihiin ritigii ama dibigii saliid macsarada shiidaya, roundabout sidaas ugu wareegaya Toronto dhexdeeda oo kale.
Oo iska wada wareeganayo, sax, haa, waaba muuqataa, because how many months hadda intay waxaan socdaan.
Ila meerayso uu rabo khasab in ama 2 sano loogu daro oo baarlamanka xoog ku marsiiyo ama Villa Soomaaliya sidii ninkii naagta saddex dalqadood ka dhammaadeen oo yidhi xaaraan gurigay naagtan igama aha, igama baxayso, uu kursiga uu ku haysto. Ma diidaysaa markaas hadday noqoto cadkan uu ku cunayo ama ku ciideeyi, maxaa habboona baayo?
Maya, horta in la iska dhiciyo waaye, laakiin fiiri.
Maya, su'aasha iga jawaab.
Dhibaato yar horta hore ukaadi, ukaadi, wax yaraan ku weydiinaa. Horta hore Soomaalida, halo, mi maqle?
Waa ku maqlaynaa.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haa, fiiri, Soomaalida horta hore dagaalka waa lagu kala dhiiran yahay, banaanbaxa waa lagu kala dhiiran yahay, ma fahmaysaa? Dadaa jiro markay eriyadooda Muqdisho dhibaato yar ka dhacdo kulligood soo wada baxayaa jiro. Area waxaa jira dhibaato hadday ka dhacdo dadka aan banaanka soo istaagayninaa jiro, ma fahmina? Gobolada saas waaye. Wax yar Puntland hadday ka dhacaan waa soo wada baxayaan dad. Kismaayo wax yar hadday ka dhacaan waa soo wada baxayaan. Wargadaad hooyooyin ah xabado banaanka lasoo istaagayeen, ma fahmino? Marka waxa waaye Soomaali Muqdisho waa la kala gogoostay haddaad run rabtid, walaalkay.
Ma fahmaysaa? Dadkii oo dhiiranaay oo dhibaato yar hadday dhacda xataa soo baxaya, xataa dadaa loo xil saaro ma hadli karaan.
May, ninkan sida u dhaqmay runtii waxa weeyaan waa si maafiya ah. Ciidamo dhalinyaraha wixii ka soo xarooday Al-Shabaab oo argagixisada ahaa oo ayaa la qortay oo maaragtay sirdoon laga dhigay, bisoorada loo qeybiyey. Waxaa lagu leeyahay mukhaayadaha ruuxiiba maaragtay kaba hadlaba si negative ah ama ka soo horjeeda Farmaajo, mukhaayadda dhexdeeda lagu tooganaya. Marka dalka badbaadi u baahan yahay Farmaajo iyo Al-Shabaab in laga xoreeyo waa dalka badbaadi u baahan yahay.
Haa, waa kaas. Waa kaas.
Soomaaliya waxay ku socotaa god dheer oo aan Ayna ka soo baxayn.
Waa kaas. Marka dagaal waaba iska imaanaa dagaal. Fiiri.
Ha.
Ha, dagaal waa imaanaa because dagaal wuxuu imaanaa markii lagu caburiyo oo neefta lagugu celiyo oo lagugu celiyo oo lagugu celiyo. Hal maraa fuganaysaa, wixii halaabay ha halaabaan waay. Laakiin waxaa Ilaahay ka rajaynaa dagaal ma rabna. Meeshaas waxaa ku nool dad badan oo masaakiina ku nool.
Baaqayno. Sidii kaleeto oo farsamaha ee ninkan laisku dhaafin lahaa ha laisku dhaafiyo. Ninkan dagaal kulama jira keliya muxuu ahaa reer Muqdisho, Soomaaliya o dhan buu dagaal kula jiraa.
Insha Allah.
Waad aragtii wuxuu ka samaynaya
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciidamo uu ku sii
Waa mahadsan tahay, Faadimo Axmed. Caller kale u gudub, caller kale u gudub. Faadimo, waa mahadsan tahay, telefonkeeda noo.
Waaya, khayr badanaa idiin rajeeya walaalayaalow. Ilaahay ha naga qabto Farmaajo, insha Allah.
Waa mahadsantahay walaashay. Waxa weeyaan runtii shacabka keliya reer Muqdisho ma aha dadka dhibaataysan, waxaa dhibaataysan oo kaleeto reer Jubbaland. Waad aragtiin Jubbaland cunaqabatayn inuu ku sameeyey. Waad aragtiin Jubbaland muxuu ahaa in ciidamo uu kusii daldalayo oo ilaa iyo hadda muxuu ahaa uu rabo inuu maaragtay xoog ku qabsado Kismaayo, isagoo markaasi beel ahaan ugu duulaya Jubbaland maaragtay Kismaayo.
War hadda Axmedow, Jubbaland
Caana ka dhami mahayo Jubbaland.
Aniga waaba lay haystaaba, Axmed.
Raacaya kuna dhimanaya maaragtay kana hortaagan nin kastoo isku daya damac ka gala Kismaayo inuu xoog ku qabsado.
Axmedow, Axmedow, Kismaayo waaba xoro, calanka Jubbaland xora ka tahan. Aniga waaba la haystaa Hirshabeelle, Balcad, Jawhar, Hiiraan oo Beledweyne oo dhulkayga ah, Gaalkacyo, Dhuusamareeb waa la haystaa. Aniga Gorgor iyo Haramcad baa haystaa. Waa hadlaysaa adiga.
Maya dee, waxa weeyaan dhibaatada taagan baa waxay tahay nimanka meesha la geystay ayaa maaragtay jeebka ugu jira Farmaajo. Horta marka horta shacabka reer Galgaduud iyo muxuu ahaa Hirshabeelle ha kacaan oo ha iska tuuraan oo iyagu maaragtay ha doortaan ninkii hogaaminaya. Laakiin intuu Farmaajo usoo magacaabayo ruux weligood xoroobi mahayaan. Waxayna ku jirayaan maaragtay bahdilka dulinimadaasay ku jirayaan iyo muxuu ah hadda muxuu ahaa Qoorqoor iyo maaragtay Hirshabeelle ninkan Cali Gudmeel dhahaa Gudlaawe.
Guudlaawe.
Wax ay ku diidi karaan Farmaajo miyaad aragtay oo dhihi karaan adeer waxaanaad ku khaldan tahay mana yeelayno? Waa maya. Maxay marka yay mateli karaan marka? Ma mateli karaan labada gobol.
Axmedow, anigu waxaan rabaa, Axmedow, hadduu Ilaahay ii suurtogeliyo bisha Ramadaan horteeda intaan la gaarin, watan maalmo ka dhiman, hadday suurta inaan baxo waddankii tago oo aan tago magaalada Addis Ababa, kadibna tago Garowe. Ramadaanka marka laga baxo inaan dowladda Puntland iyo maxaa la yidhahdaa aan weydiisto ciidamo, faham, aan u soo jeedo Galmudug uga soo jeedo Galmudugna wixii tolkay aanu yeeran kara ama igu fikirkayga igu raacsan in aan Galmudug xoog ku qabsano oo si aan madaxweyne baarlama aan Qoorqoor iyo maxaa la yidhahdaa dadka reer Hirshabeellena sidaasaan kula talin lahaa, sida anigu aan u baxayo oo aan usoo jabhadeynayo inay u jabhadeeyaan sida isaga Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor la isaga tuuri lahaa.
Taas waa xaqiiqo waay.
Maaragtay fikirkaas waan kula qabaa, welibana training.
Axmed, Axmed, Axmed Sheekh, Axmed Sheekh, waa Nuuradiinna igu jirdha khadko. Waxaa wiil yar baa wuxuu yidhi hooyo waa dhashay, midkii ka weynaa hal sano dugsi qur'aana Kenya soo aabba ma joogo, waa ku celinaya. Macnaha waxa weeye waa wax rag loogu maamaama. Nuuraddiin waxaan rabaa inuu xasuusto Jamaalow hadduu ku guule, hadduu macnaha horta sharci si sharciye ay sifad sharciyada oo beesha caalamka iyo Soomaalidu ay iyo dadka mucaaradku ay ku aqoonsanayaan inuu mandate extension ku helay, iman mayse. Waxaa imanaysa dalku inuu chaos noqdo, Puntland meesheedii aado, diyaarad isla maalin subaxa Arbacada markuu 2 sano ku dhawaaqo inuu Madoobe Axmed Maxamed Islaan Jubbaland u dhoofo, Danina u dhoofo, maxaa la yidhahdaa, Garowe u dhoofiyo Puntland.
Muqdishona dagaal ka bilowdaad leedahay.
Nimanka koonfurta joogaana birta layska aslo, siduu waa halku Jamaal oran jiray, birta layska aslo. Waxaa imanaya wax la yidhaha andhameeyo ukaadi Nuradino disintegration. Waxaa lagu heshiisayaa siduu Axmed Maxamed Islaan hadda ka hor sheegay, kitaab yar oo uu kor u qaadi jiray, haddaad xasuusato YouTube-ka ku jirta, wala warkan baa lagu heshiis yahay. Kan haddii laysku afgaran waayo, waa tii laba madaxweyne oo u dhalatay Muqdisho ay labada garab ka taagnaayeen oo beelaha Muqdisho iska leh oo ay lahaayeen waa ku taageersanay, gacmaha kala qabteen. Marka waxa weeye hadduu berri subax.
Ama Arbacada subaxi 2da sano ay yidhahdo waa ku dhawaaq, beesha caalamkuna ma aqoonsanayso. Axmed Maxamed Islaamna Jubbaland buu u dhoofayaa, cid celinaysa male, waayo heshiiskii wuu burburay. Ninka la yidhahdo Danina wuxuu u dhoofayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Koonfurta ragga joogaana oo Cabdi Xaashiye madashuna nin walba xinihiisu miiska soo saaranaya. Khayre, Xasan Sheekh, Shariif, Cabdiraxmaan, nin walba u nafsadaa nebiga ummaddaa bay noqonaysaa. Sidaa intaasaan anugu kugu qabaa in laisla gaarayo, in laisla gaarayo.
Cabdullaahi, halka intaasun buu yidhi, meel kalu ka eegay, laakiin isku sidaa wuxuu yidhi wixii haddii af iyo adin wixii layskaga celin karaba in layskaga celiyo, iyadoo la habaysan yahay oona beel iyo jifo loo eegaynin iyo koox koox.
Thank you.
Isweydii Axmed Maxamed Islaam.
Waxaan ka hadlay daruur mid inaa fahantid feri hadda.
Nuuraddiin, Axmed Maxamed Islaan waa shaksiga u sarreeya Jubbaland oo madaxweyne la doortay ah. Danina waa shaksiga u sarreeya Puntland oo madaxweyne elected ah. Labaduba maaha madaxweyneyaal dhiig ku daatay ama la geystay meesha. Dad bay mas-uul u yihiin dowlad goboleedyo beelahooda ah, maadaama 4.5 wax loo qaybsaday ayay matalaan. Bil baa mid fadhiyaa, u fadhiyaa Dani, ka kalena bil iyo bar mala. Yani haddii dee ninkii xoog uu ugu darsado subaxa Arbacada galabtii.
Hore uga soco, waana waqti dhumiskaasi way jirtaa. Xasan Cali Khayr rabaa 7 bilood buu ku maqnaa.
Ninkan waa nin mataqaanaa, waa iska waa garangar waay, maantana waa runabout, waa iska daba wareegaya. Laakiin mida darur middaa kuu sheegayo tiyo qeexday, laakiin aniga tiyo diblomaatiga kuu sheegay. Waxaan ku yidhi ninkan haddii oo 2 sano ku darsado Soomaaliya, waxaan ku yidhi waa isdeynaysaa ama isagaa maamulayo, boqor ka noqonayo. Haddii laakiin hadda ay qabasho leedahay, haddaan laisku fiirfiirsanin oo kan iyo kan iyo saan la dhihin oo hebelaa ra'iisul wasaaraha saan qaraabilaha ama shariifa sharaaf aan la dhihin oo waxaan si toos loo fog. Teeda kale, beesha caalamka aan ka hadlayno, beesha caalamka awood way leedahay, waan ognahay, oo dhaqaalaha waddanka waddan iska maskiina saboola waaye, wax yar siisaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa beesha caalamka weli referencega saxda ah mayna isticmaalin. Taasna xoogaa maadaama waddan hadda dhib ka soo baxayo oo yahay in lagu yiraahdo mataqaanaa Cabdullahi Xuseen Maariya shaatigaa wada ec anaa shalay kuu geday teendhada Afisyooni soo jir, xoogaa beesha caalamka waxyaaba luuqado kale ay ku hadasho ka reer magaalsanaa jiro. Laakiin marka uu dambeyso waa laisku imaanaa xaqiiqda. Laakiin mid inaa ogaatid, waxa ka hadlayna waxa waaye oo pointiga ugu weyn u muhiimsan waxa waaye Farmaajo tan hadduu ku guuleysto. Teeda kale, brother, 8 February oo ninkaa waqtigiisa dhacay already tijaabo sameeyey.
Sharci darro ku jooga, ha, inuu intaa jooga ma ahaynba.
Sharci darro ku Jooga wuu tijaabiyey. Baarlamaanka sharci darro ku meel gaara oo malayacniya ku joogo, wax mataqaanaa xalaal iyo xaaraan ka hadlaayaan lama yaqaano. Markuu ninkaa madaxtooyada furo oo xiro oo Villa Hargeysa yimaadaan, waxaan rabaa waxyaabaha xoogaa factiga inaan in hurdada ka kacno oo la fiiriyo.
Waayahay, Nuuraddiinow, su-aalaan ku weydiiye, ma dhacaysaa madaxweyne
Axmed Miraad Nuuraddiin ha dhamaysta, Cabdullaahi.
Maya, su-aal baan weydiinaya. Madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxa ay yihiin geesiyaal garab waaye oo garab ka waaye walaalahooda reer Muqdisho ee ay xaqooda u dagaalamaan oo had iyo jeer ay matalayaan, ay leeyihiin saamileyda siyaasadda. Jamaal, hay celinin maanta runtaan, aniga ninkan waa wada dhaleen, ma adeer baana, aan runta isla taabanay. Axmed Maxamed Islaam xafidullaahi.
Reerka Soomaalida na deeqay.
Maya, Axmed Maxamed Islaan iyo Dani waa geesiyaal u hiiliyey saamileyda siyaasadda iyo maxaa la yidhahdaa reer Muqdisho, laakiin garab bay reer Muqdisho ka waayeen. Oo maanta hadday caasimadda Soomaaliya Garowe tahay ama Kismaayo ay tahay, runtaan isu sheegaynaa, 8-da Februaryna lama dhaafeen. 19 February wixii ka dhacayna kama dhaceen Kismaayo oo maxaa la yidhaha caasimaddii Soomaaliya ama Garowe. Xukunka la rabo in la boobo oo baarlamankii 15 nin oo qaarkoodba aysan iman baarlamankana, oo Dr. Cilmigii Samaroon uu ka mid yaho matalayey, maxaa la yidhahdaa Awdal matalayey, iyo dhowr iyo toban nin oo isku reer ah oo u dhashay beelaha Muqdisho deg, uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad iyo Mahad iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur, ninkay liid iskale, in dhiiggooda iyo hub maalkooda iyo jirkooda iyo naftooda la banaysto. In adeer, labada madaxweyne waa laba nin oo garab waayey. Innaga haddaynu nahay reer Muqdishona waxaynu u baahannahay inaynu berta iska asalno. Baktiga looma cuno, waa baahanahay, bakti looma cune, ama naftu waa maqno ama mahad ku noolow. Runtaan isu sheegnay.
Cabdullaahi Xuseen Nuuraddiin timekiisa.
Okay, Cabdullaahi, waa sax waaye saa sheegtay, laakiin mid inaan ka fiirinaa la rabaa. Horta nimanka horta garab ma weynin. Firi, laba garabku mid waaye, midna waa mid siyaasadeed, midna waa mid mataqaanaa hubeed ama military ahaan. Ma fahamtid? Horta tii military maanta lama joogo. Mustaqbalka hadday timaado Macquul ama berri la yidhaahdo nimankan heshiiskii Afisyooni wuu soco waayey, diyaarad ma raaci karaan, markaas weji kalaa ka dhalan karo, waa ognahay. Oo duu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku gaaraan nimankan inayna bixinaba NISA haba xiraanba ka soo qabo, markaas waxaa la dhihi karaa in nimanka meesha ku dayacmaan oo nimankaas inta lagu xiro godka Jilco lagu tuuro ama xabsiga dha loo taxaabo ama madaxtooyada lagu qunfulo, markaas aa la dhihi karaa looma helin. Laakiin hadda siyaasaddii waa isku helinayaan, siyaasaddii aa cakiran oo istiraatiiji ahaan bere waxa meesha laga hadlaya waxa waa maanta hadda madaxdii Badbaado Qaran ay ku wada jiraan, soo maha? Waxa hadda meesha jooga waa madaxdii hore, madaxweynayaashii weynaayo la soo shaqeeyeen. Waxa jooga waa musharaxiin kale, waxaa jooga waa Cabdi Xaashi, waxaasoo la shaqeynayo o dhan waa alliance wuu jiraa, ma fahamta? Laakiin alliancega aa laga hadlayaa awoodda uu leeyahay intay xadidan tahay awoodda. Marka tii siyaasadda isku wada cakiran tahay, waddanka dhamaa zam ah, tanna qaybtaas ay ka mid tahay. Laakiin wax haddee oo ay ayaga hakradeen tan shacabka, nin walba bajaaj iska wato ama nin cambe iska gadanayo ma la dhihi karo Axmed Madoobe ama isku level ma ahay, ma laga hadli karo. Laakiin waxa laga hadlaya waxa waaye dadka political active ah ee koonfurta u dhashay ee Xamar ku sugan. Axmed Madoobe iyo maku ignore gareeyeen? Maku ignore gareeyeen, laakiin tabartooda ayay la dadaaleen si aan aaminsanahay. Laakiin laftooda kuwa musharaxiinta ah ee koonfurta jooga ee Xamar ku xiran ee Hotel Jazeera degan ayaga laftooda xataa limitkooda, awoodooda limit ah, maanta expand ma samayn karaan xataa laftooda awoodooda military iyo tooda siyaasadda xataa waa soo kooban tahay. Taasna waxa waaye waa barnaamij ayaga in marka hore ka fikirin. Laakiin waxa laga hadlaya waxa waaye siyaasadaan inay isla socdaan, inay Badbaado Qaran iskula jiraan, in laisku hiiliyey ayadoo qabiil laga fiirinaynin, which is okay. Maxaa yeele hadda maanta nimanka meesha isku haysto waa niman wada Farmaajo kasoo bilaabo iyo nimankan kale niman wada ahla waaye. Nimanka inta kasoo jeeda ee Cumar Finish marka u fiirisid iyo Xasanna qaraabo waaye iyo kulli. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa waaye saddexdaas maamul goboleed ee koonfurta u dhashay kasoo qaba nimankan markii laga reebo Baydhabo, labadan maamul ee Hirshabeelle iyo nimankan Galmudug iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo raba roolkii shakhsiyadeed oo ra-iisul wasaarnimo inuu ka qaato ayuu ka gaabiyey. Taasaa lafteeda waxay opportunity ama active Taasaa waxay marka daruur siinaysaa opportunity inuu Farmaajo ooba mansabkii Soomaaliya ku cayaaro nimankana mas-uulka ah.
Carqalad hor leh.
Marka waa inaa la hadashaa Roble, waa inaa Guudlaawe la hadashaa, waa inaa Qorqoor la hadashaa. Then politically markaas dadka waxay noqonayaan same platform ay noqonayaan.
Nuruddin, waan ku fasaxaynaa saaxib, waad mahadsan tahay Axmed.
Hadalka ugu dambeeya, Axmedow, hadduu ka warqabo Nuurudiin, haddaad maqlayso, su-aal kooban: ma ka warqabtaa nolosha dadka Hirshabeelle iyo agagaas iyo Galmudug lafteedaba, dhinaca macnaha inuu roobu daay waqtiyadii daadadka khatarihiisa la sugi jiray weeye? Noloshooda maxaad kaga warhaysaa ama nala wadaagi kartaa? Su-aashaas ma weydiin lahaa maanta.
Xaqiiqatan Jamaal, wallahi hadda waxa waaye wax badan oo hadda saas active aana ogahay oo gobollada zaa'idka ma jiraan, laakiin inay dhinacyo roobo iska da'een, dhinacyo abaara ka jiraan way jirtaa. Dhinacyada fatahaadda oo webiga mataqaana dhinacan Shabeellada Dhexe iyo weli waa iska sidiisu waaye. Tan kale aan ogahay waxa waaye Guudlaawe waa laftiisa asaga ninka mas-uuliyadda loo saartaba
Axmed waxay kaa horeeya.
Guudlaawe de ninkii dhaa mas-uuliyadda Hirshabelle loo saaraba, dee asagiiba Xamrowba ka dhamaalayo, intuuba Jowhar tagoba ummadaas ka warqabaaba iska yaroo limid ah. Inta badanaa Xamrow joogaaba, xataa asagoo shaqo u joogan Xamrow iska degan yahay. Nin mataqaana, to be honest, maaragtay Jowhar iyo Balcad inuu taga maayna, xataa dhinacaas Rumudgood iyo Cadale iyo maxaa la yidhaha Raagaceelle iyo dhulkaas gale mataqaana aaday maali maa la yidhaha kis dambe maba aadaba. Marka dhibaatadaas waa iska jirtaa, ma fahantay? Oo marka walba dowladda u baahan yahay. Lakin waxaan kuu sheegaya, Jamaal, waxa waaye Ilaahay waddanka ha dejiyo. Ilaahay ummadana maaragtay waxaan leenahay ha badbaadiyo dhibaato badan dal iyo
dalka badbaadiyo, Farmaajada Ilaahay ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay Axmed Miraad, welcome, soo dhawow saaxiib. Naga maarata raalli ahow, muddaad sugaysay. Hadda telefoon ma qabanayno, adaa hadda maarata ku siinay. Shirarka ka socda magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda wax go'aamo oo waxtar ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karaan oo doorasho lagu aadaya ayna jirin. Waxaa hortaagan waa maxay? Seed u aragtaa shirkii maanta ku dhex maray beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada? Iyadana seed u aragtaa? Farmaajo haddii uu ku darsado 2 sano maalinka Arbacada ah, ma sidaa uu Mariyaa sheegay miyaa oo Muqdisho waa lagu kala tegayaa oo maaragtay dee birtaa laska haslaya? See adig kula muuqataa? What next? Maxaa dhici doono? Codkaaga lama maqlay, Axmed, codka fur.
Mute-ka iska bixi dhe, microfonka mute-ka ah. Microfonka taabo.
Laguma maqlayo, Axmed, laguma maqlayo.
Microfonka taabo dhe.
Ha, mute-ka ka saar. Okay, intuu Axmed ishabaynayo aan ma maqlaysaa?
Axmed, microfonka unmute ku dheh.
U sheeg dee, saa ugu sheeg.
Mikrofoonka unmute ku dhe, mutekaad saartay waad iska xidhay codka, codka ka fur. Meesha mic-ga taabo hadday rar tahay.
Hadduu guduud yahay, guduudka farta taabo, guduudku ka baayaa dha, u sheeg injire.
Okay, laguma maqlayo, I can't hear you, laguma maqlayo.
Ma lagu maqlo.
Xaggaaga, Axmed oo barkeeg.
Ya, xaggayga waa okay.
Xaggaaga.
Waa okay xaggayga.
Ah, anigu ma maqla. Jamaal, miyaad maqashaa adigu?
Ma maqlo.
Ma xaggayga waa okay, anu kama dhigin mute.
Axmed oo refresh samee.
Okay, Refresh samee, Axmed, ka baxo, kusoo noqo fadlan.
haddii aad
Colombia siinaya intaa waa Axmed.
Refresh samee.
Colombia siinaya. Asalaamu calaykum, Colombia.
Oo markuu kuu diyaarsan yahay hadal.
Colombia, welcome, soo dhawow saaxiib. Colombia waa nin barnaamijyada Tilmaan TV nagala qayb qaata, waa Tilmaan TV team buu ka mid yahay, siyaasadda dalkana aad buu ugu dhunduleelaa. Welcome, soo dhawow saaxiib.
Hadal, Axmed.
Warbixintii Axmed maqlaysaa? Miraad maqlaysaa? Okay, wuu ka baxay, don't worry. Colombia wada saaxiib, waxyaaba badan oo hore u sheegtayna way dhaceen. Shirkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada, maxay kula tahay inay kasoo bixi doonaan? Ilaa iyo hadda weli Farmaajo maaragtay meel walba qasbu ka wadaa. Dowlad goboleedyadii dhowr goor bay wada shireen, wax ka soo baxay oo maanta doorasho dalku aadi kara lama hayo. Xaggee wax ka khariban yihiin? Bal fikirkaaga nala wadaagi, taladaada. Qaraxyadan isdaba joogga magaalada Muqdisho ka dhacayana xaggee laga soo abaabulaaya kula tahay? Welcome.
Axmed, aad baan ku salaamayaa.
Salaamullah.
Cabdilaahi Xuseen Maariya, Jamaal Sheekh, Axmed Miraad, Cabdiraxmaan Safaan oo ka baxay, Kaynaan, asxaabta goobta ku jirta.
Colombia, waan ku salaamay. Laba erey baan kaa hor odhanayaa, raalli ahaw. Labada erey aan ku odhanayaa waxa weeyaan, Colombia waa nin siyaasiya, waa nin dhalinyaro oo maxaan ku idhaha mustaqbal wanaagsan ku leh siyaasadda Somaliland. Waxyaabaha uu Injineer Axmed sheegayey ee uu nala wadaagay had iyo jeer sideedeen u aragnayna looma waxyoonina, waa wiil yar oo xogogaal oo xog og hore uga socdo.
Sax sax.
Thank you, Axmed. Thank you, Jamaal.
Oo Colombia waxaan u malaynaya oday leega, ma wiil yar baa?
Waa dhalinyaro waay.
Waa wiil dhalinyaro oo xog og wey, looma waxyoonina, xog buu ogyahay.
Xog buu ogyahay, meelo badan buu ku celiyahay, meelo badan buu ku celiyahay. Wado.
May maqashaa?
Colombia, wado.
Siidaa, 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 ha ka dhex gelina, siidaa.
Ciyaalkaygaa bartay, waxay dhahayaan Colombia, ciyaalkayga xataa yaqaan, maasha Allah. Wado Colombia, Colombia wada afduubtay.
Volume-kana kor u qaad, Axmed.
Ha, halo, asalaamu calaykum. Xoogaa khadka ka yara maqan. Marka Axmed Miraad baan soo gelin doonaa isagana.
Intaadan soo gelin iikaadii, waxaan rabaa adoo ku wada soo Jamaal inaan u sheego, Jamaal, inaad lama kala gardaraado. Anigu macnaha I respect Nuruddin ideadiisa, laakiin waxaan aaminsanahay dhaliil. Shalay barnaamij baan soo galay live, adigu maa daawan, Axmed baa daawaday. Maryahan maryaha Axmed Sheekh buu dhegeysan kari dad badan. Maryahan dhigta, maryaha heer waxaan gaaray.
Beeshaan abaabulayaa, beeshaan kicinayaa.
Beeshaan kicinay. Hadda marka caawa kelmadda waxaan u wadaa, war wallaahi iyo bilaahi tallaahi, Axmed Maxamed Islaan iyo Dani iyo rag badan oo macnaha Cabdi Xaashi uu ka mid yahay waa geesiin hiil waaye. War haddii siyaasad keliya ma waa inaan ciidanna ugu hiilinaa ciidan, waayo annaga go firi magaalada adigu aad u dhalatay ee for example Maqale ma xorayn kara nin Oromo ah, waxaa xorayn kara ninka Tigreega u dhashay ee dhulka yaqaan Muqdisho.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, dagaal wuxuu naga dhigay waynu ognahay. Adiga ma hadda waxay kaa dhinta hooyo caanaysi, ciidan wuu jiraa, magaalada wuu jiraa, 3 milyan oo hubaysan dhegaysaad, 3 milyan oo hubaysan baa Muqdisho ku nool. Maynu iska qarxaad doonaysaa un hadhowdi meel la kalo qorshaa loo baahan yahay ninaad kac aad ku eri karayso, maxaad qoriga iyo dhiigga u daadin?
Hadda ninkii hadduu boobo xukunka subax Axad Arbaca.
Adigaan su'aal ku weydiinayo, Siina iyo maxaan ku dhaha Villa Soomaaliya intay isu jiraan?
Siina iyo
Villa Soomaaliya.
Waa isu dhow yihiin, ma kala fogaa.
Banooniga laga tuuro weli waa lagu gaadhaa.